Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka hadlay kordhinta muddada howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda biyaha Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horreysay muddo ka badan 13 sano inaan la sii dheerayn doonin wakhtiga ay ku astaysan tahay dhammaadka howlgalku. Midowda Yurub ayaa waray soo saareen ku qeexay in Golaha Ammaanku uu diiday inuu kordhiyo muddada howlgalka ay taageeraan ee ay ka wadaan sanadada badan biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee u dhow. Warkan ayaa imanaya xilli ay Soomaaliya dalbatay in lasoo afjaro howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee biyaheeda, kaasoo dowlado badani ay qayb ka yihiin. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa Golaha Ammaanka hore ugu sheegay inay meesha ka baxday khatarta budhcadbadeeda halista ku ahaa ammaanka maraakiibta ku safraya biyaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ah ee kulaalaya. Muddadii uu howlgalkani shaqaynayay waxaa la qabtay 171 Soomaaliya oo looga shakiyey budhcadbadeed, iyadoo xukunno kala duwan la mariyey. Waxa uu howlgalku sheegtay inuu badbaadiyey ama galbiyey 2.3 milyan oo tan oo ah gargaar bini'aadantinimo oo ay Soomaaliya u wadeen hay-adaha gargaarku. Howlgalka EU Atalanta ee galbeedka badweynta Hindiya iyo ilaa Badda Cas ayaa la soo waday muddo gaadhaysa 14 sano, balse hadda waxa uu muuqdaa mid lasoo afjari doono. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay ka shaqayn jireen ayaa lagu sheegay ilaalinta maraakiibta, la dagaalanka budhcadbadeeda, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, ka hortegidda dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah iyo la dagaalanka daroogada Soomaaliya ka soo gasha dhanka badaha. Waa howlgalkii ugu dheeraa ee aan caadi ahayn ee Midowda Yurub ay sameeyaan, iyagoo weli ballan qaadaya inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.